Asalaamu calaykum dhammaan, inaa wacantiinaan rajeynaa. Cashirkeennii waxa uu inoo ahaa candlekan 2dii January inaan trade qaadanay, weliba London session. Insha Allah xiisadan waxaan ku baran doonaa sida New Yorkne looga trade gareeyo maalinka xiga ama London. London haddii aan entry helno waa okay, haddii New York aan helnane waa kasii fiican tahay. Waxaan horene kugu sheegay ruleska aan ku trade gareynayno waa kow, close below. Close below waa sell. Labo, close above waa buy. Close above waa buy. Wick below, saddex, wick below, wick below waa buy, buy. Wick above, afar, wick above ne afar, wick above ne waa sell, sell. Waxaa kaloo noo soo raacan dhanay oo shan ah order flowga hadduu buy yahay, qaabkan buy uga trade gareynayno. Order flowga oo sell ah isne qaabkan uga trade gareynayno. Insha Allah shantan ayaan diiradda ku saari doonaa. Haddii aa qoratay waa fiican tahay. Tanina waxay ahayd dib u xasuusin. Aan eegno marka candleka xiga muxuu noqon doonaa. Hadda maxaa haysataa marka candle close below markaa dhehayso? Waa in candlekan uu ku hoos xirmaa candleka maalinka 2da bisha. Fiiri, candlekii ugu horreeyey wuxuu ahaa wick above, waxaan u qaadanaa sell. Maalinkan sell uu ahaa, sellkaas sidaasaan ku qaadanay. Maalin ku xigtay sellkan sidee u qaadanay? Waxaan u qaadanay, fiiri, candlekan close below sii sameeyey, okay, sell. Maalinkaana fiiri, close below haysanaa. Candleka xiga waxaan rabnaa inuu noqdo sell. Insha Allah waxaan fiiri doonaa qaabkaan uga trade gareyn doono marka la joogo New York ama London. 2dii January waay. Waxa aad trade gareyn doontidna waa 3da January. Okay, halkan 2024ta. Okay, halkan waxaan ku haysanaa fair value gap aad iyo aad muhiim u ah oo ah 4 hour. 4 hour maadaama fair value gapkan aan haysano, waxaan doonaynaa inaan sugno goorta la imaan doono. Halkan waa aragtaa, waa shantii, sagaalkii. Okay, halkan waxaan ku haysanaa fair value gapkii in aan weli lasoo taaban. Waayahay, one hourkiina gey. Marka London trade ma baxay? London haddii uu trade baxay iyo haddii uusan trade bixinba inta ayaan ka arki doonaa. Okay, Londonka meeqa saac uu furmaa? Fiiri, waxa uu furmaa candlekaas uu furmaa. Okay, labadan candleba qari. Okay, halkan maxaa ku haystaa? Candle buy ah. Aniga order flowgaaga mar walba inaad kasoo horjeestid ma la rabo. Halkan candlekii London waxa uu ku siiyey candle buy ah. So buy maa rabta adiga? Waa maya. Candlekan at least waxaan rabnay inuu sell noqdo ama liquiditygaa sare noo qaado oo candle sell uu noqdo, maadaama anaga sell aan ku sugayno. Okay, waxaad sugaysaa marka next candle haddii aan London trade garaynaysa. Next candle sug, waa afartii. Afartii maxaa lagu siiyey marka? Wick above aa lagu siiyey. Fiiri, afartii waxaa lagu siiyey wick above, weliba liquidity aa lagu qaaday. Eeg, liquidity qurux badana lagu siiyey, wick abovena waa lagu siiyey, laakiin candlekan wickgii wuu ku hoos xirmay. Anaga marka maxaan rabnaa? Marka candleka xiga waxaa qasab ah inuu noqdo sell. Entryna waa inaan helnaa halkan. Okay, waa 4 saac waaye. 5 minutekaa tegi doontaa. 5 minuteka shuruudaha aad ka raadinayso, kow waxaa waaye liquidity sweep, shift iyo fair value gap. Eeg marka, wax walbo waa inaad ka heshaa. Liquidity sweep maxaan dhahnaa? Asian high ayaa liquidity sweep noo noqonaya. Waaya, Asian highgii waa kana, waa haysanaa liquidity sweep. Okay, fair value gap me? Laba fair value gap meeshan ku jirto oo entryga ku hagaajisay. Waayahay, halkan sidoo kaleentood maxaa ku haysataa? Waxa loo yaqaano shift. Soo ma jeedid? Waxa waa inay sidaas ay kugu cad yihiin. Haddaysan sidaas kugu caddeen, walaalow, tradekaas ha qaadan. Okay, shift, fair value gap, laba fair value gap haystaa. 5 minute ka tag. 5 minute ka markaad tagtid, waxaa eegaysaa meeshan inversion fair value gap ku jiro. Okay, maadaama inversion fair value gap uu ku jiro, waxaa ku wacan meesha ay iska soo gaarayaan labadan inaad trade ka qaadatid ama kala barka entrygaaga inaad ku salaysid. Halkan marka goormay ahayd? 5 saac. Fiiri, 5 saac candleka furmaaya, 4 saac 35, 5 saac iyo 20. Okay, 5 saac iyo 50, fiiriya, 5 saac waa kaasaa candlekii 4 saac halkaasuu ku xirmada. Fiiriya, 4 saac weli diyaars kuma ahayn suuqa, mujeedaa? Candleka horta wuxuu furmaya 4 saac uu furmaya, mujeedaa? 4 saac uu furmaya London, 4 saac waa taasaa. Marka liquidity weli laguma qaadin, mujeedaa? Soo ma jeedid? Liquidity laguma qaadin. Maadaama liquidity aan lagu qaadin, waxaa sugaysaa keliya un in liquidity lagu qaado, liquiditygaas la qaado. Waxaaga waa sii diyaarsanee. Marka as soon as aa heshid liquiditygaagii, waxaagii tradeka waa qaadanaysaa. Shiftigan ma aadan helin weli, soo ma jeedid? Halkan maxaa kaaga xirmay? Candlekii 4 saac meeshaas ayuu ku xirmay. 5 saac waa candleka aad sugaysa. Marka fiiri, 5 saac muxuu ku siiyey? Liquidity sweep. Isla markiiba liquidity sweep, ruleskaagii waa la waafaqa, mujeedaa? Liquidity sweep baa lagu siiyey. Waxaan sugaynaa marka next shiftiaan sugaynaa. Okay, shiftigii aaw? Marka maadaama anaga sell aan nahay, waxaan ka sugaynaa suuqa sell, because close below oo daily haysanaa one hour. Maadaama one hour aa haysatid, fiiri one hourkaaga tag. One hourkii fiiri, one hourkii wax liquidity lama qaadin, mujeedaa? Wick above kana kuu noqday, kana kuu sameeyey. Confirmationka xaga entrygaaga isla candlekana ku siinaya dhexdiisa. TP-gaa sugaysaa. Marka TP-gaaga intee waaye? Waxaa waaye waxaan target garaynaynaa ilaa iyo sell sidekaas ama 30 pip meeshay nooga idlaato, laakiin main pointiga waa meesha lacagtu meesha laysku soo aruurin doono, meeshaas waaye, halkaas waaye, mujeedaa? PD lowg ah waayahay. Okay, maadaama anaga entrygeyna aan rabno inaan si kaliya uu noo noqdo halkaa, marka waxaan ka raadsanaynaa shift. Okay, wax shifti ma aan helin. Okay, shifti aad iyo aad u qurux badan. Maxaa ku sii xigay? Fair value gap. Fair value gap maadaama uu kusii xigay, adiga tradekaaga qaado markaa, cabsan. Ruleskii waa ku dhammaystiran yihiin. SL kaaga waa perfect, waa meel qurux badan oo ku yaala oo highgaas oo kaaga sokeeya. TP-gaagu 18 pip waaye, laakiin ilaa iyo 30 pip ayaan raadinaynaa. 30 pip, 30 pips, 30 pip ayaan ka raadinaynaa. Haddii aan ka helno waa kaa, haddii 2 RR aan helnane maba rabnaba 2 RR, break even ani ma qaataba. Okay, waa kaa liquidity sweep haystaa, shift haystaa, fair value gap, daily close below, waxaaga waa isku toosan yihiin. Meesha anaga aan target garaynaynana liquidity kalaa kasii hooseeyo, soo ma jeedid? This is the liquidity that we are aiming for, mujeeda? Sell side liquidity noogu qor. Sell side liquiditygaas ayaan sugaynaa. Marka sell side liquiditygaas ayaan rabnaa. TP-geena meelahaas camal uu ku beegan yahay. Hadii aad eegtid waa kaa, mujeedo? Marka liquidityda suuqa waa inuu soo caafimaad tiraa, insha Allah. Okay, beforekaagii iyo afterkaagii waa sii diyaarsanaysaa, waa qoranaysaa. Tradeka marka goormay qaadanaysaa? Dad baa waxay samaynayaan tradekii meeshaas markuu kusoo laabtay iska qaadanayaan. Waa khalad, waa mamnuuc. Kan waa ku fair value gapkaagii. Maadaama fair value gap uu yahay candleka xiga waa inuu halkaas tagaa. Entrygaaga waa inuu kuu diyaarsanaadaa, si toos waa in TP loogu dhacaa. Okay, aan eegno marka. Okay, waa naloo furay tradekii, mujeedaa? Tradekii waa naloo furay, and then we are going to wait till it ends, stop loss or take profit. Okay, faa'iido qurux badan, mujeedaa? Soo ma jeedid si loo daatay? Markasta marka maxaa ku xukumo? Fair value gapyadaas sii calaamadaysanaysaa adiga. Fair value gapyadaas asii calaamadaysanaysaa. Waa London, ogow haddii waa London 2025 waxaa kacsanaa, 2024 waxaa kacsanaa London, 2025 marka New York waa fiirinayna. New York wuu xumaa sanad kasta. Marka waxaa waaye statisticskaaga inaad ku darsatid sessionka kuu fiican. Waayahay, tradekaas meeshaas ayuu nooga idlaaday. Maalin kaloo sell waaye, waa maalintii saddexaad January. Insha Allah New Yorkni haddii aan trade helno waan arki doonaa iyadani. Okay, New York ma ku darnaa hadda ya mase xiisad kalaa ka dhigi doonaa insha Allah? Asaga New York xiisad kalaa ka dhigaynaa, waa ku daraynaa. Okay, New York aa fiirinaynaa marka asagani. New Yorkan muxuu noqon doonaa marka asagani? Ma continuation? Soo jeed liquidity-ga suuqa uu rabo asaga ayaa doonanayo. Okay, Okay, suuqan maxaa ka raadinaysay? Fursad sell ah. Waa candlekii 9 saac. 10 saac waxaan rabnaa liquidity inuu qaado. Liquiditydan mid ka mida waa in la qaadaa, kuwaan waa in la qaadaa si aan entry u helno. New Yorka waa in liquiditydaas la qaadaa. Waa ujeedaa, wax liquidity oo la qaaday malaha New York, soo ma jeedid? Markasta waxaa waaye 10 saac waa in candleka uu qaadaa liquidity. Hadduu qaadi waayo, allaha aruuriyo. Okay, saacaddaana la qaada, fiiri, waa 12-kii, 12-kii iyane shift ma heshay? Shift waa helnay. Fair value gap halkaana fair value gap waaye, halkaasna waa fair value gap, isna waa sidaan camal, soo ma jeedid? 30 pip ayaan ka raadinaynaa. 30 pip waa simple. Asaga ruleskaaga mar walba waxaa fiirsanaysaa un keliya liquidity ma lagu qaaday. Liquidity qurux badanaa la qaaday oo Asian high waa kana, Asian high aan dhihine ee London high aa la qaaday. London high waa kana, sorry. Liquiditydan kalaa la qaaday, soo ma jeedid? Liquiditydaasaa la qaaday, shiftiyaa lagu sameeyey, fair value gap aa haysataa, and then tradekii sidii ayaa ku qaadatay isna. Sidaas ayaana TP-ga lagugu dhacaa ama. Okay, wuu soo laabtay tradekii. 30-kan pip waa qasab in la qaado, laakiin adiga London haddaad tradeka heshid, waxaa lagaa rabaa inaad iska baxdid. New Yorka dadka aanan London trade gelin ayaa la rabaa in ay ka faa'iidaystaan iyagana. Okay, waa uu nagu xirmaday, waayo xilliga uu sameysmay aa xilli xun ahaa, because waxaan rabnaa anaga 10 saac in liquidity la qaado si 11 saac entry loo helo. Okay, waxyaala nooga dhignaa, wuxuu nagu soo laabtay, soo ma jeedid? Halkaas problem ayuu qabaa liquidityga xilliga la qaadayo. Marka always waxaa habboon in liquidity lagu qaado xilliga xilli cayiman, because suuqan waxaa la rabaa xilli cayiman inaad ka trade gareydid, xilli cayimanna waa inaad ka baxdaa. Marka this was example, laakiin anaga ma rabin tradekan, waayo tradekan adinka ayaan rabay inaan idinku tuso. Walow ruleskaagii aa heshay, maalintii waa kaa dhamaatay. Maalinta xigta ayuu New York kula galay, soo ma jeedid? New York maalinta xigta ayuu kula galay. Waa eegi doonaa meesha uu ku dambeeyo, either stop loss or TP. Okay, halkan stop loss keena inoo yaalo. Okay, stop loss keenii ayaa noo yaalo halkan. Haddii stop losska lagu dhaco, Asian sessionkii waaye. Okay, London Asian sessionkii lagu xirmaday. Ah, manipulation, soo ma jeedid? Stop losska lagaga dhacay, laakiin wuu u dhowaaday 30 pip. Waa kaa. Marka London New York liquidityga xilliga la qaadayo waa 10 saac. 10 saac haddii liquidity la qaadi waayo, 11 saac iyo 5 daqiiqo haddii la qaadi waayo, ama iyo 10 daqiiqo ilaa iyo 20, 25 haddii la qaadi waayo, khalaas, tradekaas tradekaaga ma ahan, iska dhaaf.